Munaasibadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay gudaha magaalada Hargeysa. Munaasibadan ayaana daaranayd xadhigka jarka goob loogu talagalay in lagu hayo carruurta yaryar oo loogu magac daray Zaira Day Care. Haddaba waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday hay-adaha maamul wanaagga, hay-adda shaqaalaha dowladda iyo weliba wasaaradda qoyska ee Somaliland. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadashay mid ka mid ah maamulka Zaira Day Care.
Zaira Daycare siday ku timi, waxaanu arkaynay hablo annaga naga activesan oo doonaya inay himilooyin gaaraan. Kadib markay guursadaan, caruur yeeshaan, ilmaha koowaad ama ilmaha labaad markay dhalaan, ay ku khasabto noloshu inay guryaha joogaan. Then berigii horeeto noloshu sidan way ka duwanayd: aabbahaa shaqayn jiray, hooyadaa guriga joogi jirtay. Marka iminka waxaa soo baxay gap ah inay hooyadii tanaasusho, amba haddii ay u suurtogeli weydo ay noqoto inay u qabato ilmihii cid haysa shaqaale oo kale. Haddana waxaad arkaysaa markaa shaqadii joogtaan warwarka hooyada haysta. Waxay nagu qaadatay ku dhowaad 5 bilood si aanu survey u samayno, qaadano international courses ku saabsan barbaarinta caruurta iyo sidii waxaan kuri daycare loo hirgelin karo. Waxaanu apply garaynay jaamacado international ah, waxaanu qaadanay koorsooyin. Dan koorsooyinka markaanu qaadanay, labadayda keliya ma dhaqaajin karayn daycarekan. Waxaan u baahanay inaanu helno macalimiin iyo dad maamulka noo qaabilsan, maadaama labadayadu shaqeyno aanu u dhiibno. Dan iyagii baanu dib training u siinay, environmentiga diyaarintiisii baanu galnay. Waxaanu nidhi ilmihii meel sidee abuu doonayaa inuu, waxaan ku yidhi, aan joogo. Waa idinka arkay ilmuhu hadduu qolkiisa marka laga soo kaxeeyo yaro ooyo, qol kale la keeno, environmentigii markuu yaro bedelo, waxa laga yaaba inuu yaro aamuso.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah waalidiinta carruurtooda keenay goobta.
Meeshana kole ay u tahay environment ay u baahnaayeen inay macnihii jiritaankeeda. Imika inanteeda yar waxay jirtaa 2 sano almost, weli may u buuxsamin, laakiinse runtii waxaa igu adkaatay mararkii saa u dhalatayba. Waxaan dooni jiray inaan la baxo meelahaan la tago, meel aan la igu yar qalanin oo ilmo yar ba wataa ama aanay ooyin, aan ka warwarsanin ka war haddii ooydo. Ma arkaysaa, like socially aniga ahaa qof social ahoo dadkii markii hore ku dhex jiray, oo way igu adkaatay wallahi inaan 6 bilood ama sanad isku jira aanan kasoo bixin guriga.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiintii ka socday dhanka xukuumadda.
Kama tegi kartid ilmo aanad meel mas-uuliyadeed ama cid mas-uul ah aanad kaga tegin, sababtoo ah wax kastaa ilmaha yar ku dhici karaa. Laakiin meeshan laynoo furay waxay naga caawinaysaa inay caruurtii ay mas-uuliyaddoodii qaadaan oo iyaga lagala xisaabtamo.
Waxaan leeyahay waan baarigaynaa, farxad gaara bay noo tahay haddii aanu nahay hooyooyinka. Sababta ay farxadda gaara noogu tahay waxa weeyaan, hooyadu markay subaxii ka kalahdo ilmaheeda way ka warwareysaa inta shaqada ku jirto, ama taleefon bay dhegta haysaa. Waxay leedahay: "Maxaa xun? Maxaa ku dhacay? Halku joogaa? Siduu yahay?" Intay intaas weydiinayso ma saloona oo shaqadii dee ma soo jeedo. Marka taasi waxay dabooleysaa baahidii ay qabeen hooyooyinku. Waxaan leeyahay, haddii aanu nahay dumarka haweenka Somaliland, dhammaantayo waanu soo dhaweynaynaa.
Farxad gaar ah ayay runtii ii tahay inaad kala soo qayb galo munaasabadan. Ugu horeyn waxaan u hambalyeynayaa hablaha dhalinyarta ee hindisay, aasaasay hal abuurkan runtii waddanka aada loogu baahnaa, kaasoo aan inta ogaalkayga anigu weli maan arag meel lagu barbaarinayo caruurta ama maxay ahayday lagu tarbiyadeynayo caruurta. Waana wax aada loogu baahnaa, waqtigiisiina yimid. Marka waxaan u hambaleynaynaa Saynab iyo Nasra.
Salam Brown, MMTV, Hargeysa.